Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed intaan annagu joogno dalka Soomaaliya oo aan u nahay golaha sharci dejinta, taake ay leeyihiin inaan lagu soo xadgudbi karin, lana qaadan karin, waxna aynan ka jirin waxbana. Xalay ilaa shalayto niyadda Soomaaliya aad bay u xumaatay.
Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ila jooga hadda oo aan wax ka weydiin doonaa waxa laga filan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay ku madalsa inuu golahan ka hor hadlo iyo aragtidiisa ku aadan go'aankii ka soo baxay Itoobiya ee ay heshiiska kula saxiixatay Muuse Biixi Cabdi. Mudan senator, aan kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed alayhi wasalam. Saad la socotaanba, shalayto waxaa dhacay wax lagu sheegay heshiis oo aanan xaq ahayn, oo aan uusan xaq u lahayn Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland, uu ku sheegay in uu bixiyey bad Soomaali ay leedahay. Waxaasna waxaa weeye wax aan la aqbali karin, aanan dhici karin, lana yaabay. Dee wax lagu sheegay ma lahan heshiiskaas isagaa wax kama jiraan weeye. Insha Allahu maanta waxaa isu yimid labada aqal, waxaana sugaynaa inuu noogu soo noo imaado madaxweynaha Jamhuuriyadda. Saan uga barnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa madaxweynihii difaacay baddii annaga iyo dowladda Kenya isku haysanay waagii dhoweyd. Khudbooyinkiis waa duuban yihiin, gadaal waad ugu noqon kartaan. Waa ku yidhi: "Haddaan madaxweyne ahay iyo haddaan ahayn midba, taaka dhulka Soomaaliyeed bixin mayno ama biyaha Soomaaliyeed bixin mayno ama raalli ka noqon mayno." Waa kii hore u yidhi. Saan horey uga barannay, maantana waxaan ka rajaynaynaa taas intu ka daran inuu muxuu ahaa dhihi doono. Isku daygaas uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Muuse Bixi iyo uu la sameeyey dowladda Itoobiya waa wax kama jiraan. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed intaan annagu joogno dalka Soomaaliya oo aan u nahay golaha sharci dejinta, taake ay leeyihiin inaan lagu soo xadgudbi karin, lana qaadan karin, waxna aynan ka jirin waxbana. Xalay ilaa shalayto niyadda Soomaaliya aad bay u xumaatay. Meel kastoo joogaanna, maxaa la yidhahdaa, aad bay arrintaas iyagu godoodeen. Waxaad ku seexataan, ku soo toostaan, taaka dhulka Soomaaliya inaan la bixin karin, cidna qaadan karin, cidna soo hawaysan karin. Cidda soo hawaysatan waxay la mid noqon doonaan siday hore iskugu dayi jireen, isku dayadii hore ay ku goobi jireen mid ka mid noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Abiy Axmed maxaa ku dhiirigeliyey inuu tallaabadaas qaado is leedahay?
Abiy Axmed waa looga horreeyey, kuwo ka horreeya jiri jiray oo isku dayay Soomaaliya inay dhul ka qaataan. Si ugu hungoobi, isaguna ugu hungoobi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan ognahay in hadda ay Soomaaliya access u lahayn marka la fiiriyo Somaliland tallaabo inay ka dhex sameydo ficil marka la yidhaahdo. Hadda in la yidhahdo Itoobiya xiriirka u jarnay, in la soo saaro safiirkooda la ceeriyo, maxay ka bedeli kartaa go'aankan ay qaateen?
Waxaas aad sheegaysa ma ahan. Soomaaliya waa Soomaaliya, ama Zaylac ha joogo ama Raas Kamboni ha joogo ama Raas Casayr ha joogo, Soomaaliya waa Soomaaliya. Dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, Soomaaliya Soomaaliya wey. Hees baa jirtay oo Xasan Deeriye qaadahayo: "Ninkii tuhunsan Soomaaliya waa tabar yar, aan tala ku siiye, war hooy timir laf baa ku jirtuu yidhi. Soomaaliya waa sideedii. Hadda waxaan filahayaa heshiiskaa shalayta isku dayeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed, kii Soomaaliya isu keeni lahaa, kii midnimada Soomaaliya isu keeni lahaa. Shalay maahna, darad 3 beri ka hor ayuu ahaa heshiiskii ka dhacay Jabuuti ee lagu diirsaday, ee Soomaaliya soo dhoweysay, ee midnimada Soomaaliya looga hadlay, ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad labada, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka hadleen, oo madaxweynaha Soomaaliya uu kor taagnaa oo aan lahayn waa la diirsaday. Soomaaliya isu imaanayso, dad kale maqnaa isu imaanayo, waa laisu hiloobay, waa laisu imaanaya. Laakiin maanta waxaa ka dambeeyey mid uu ku turanturooday Muuse Biixi. Horena waa u sheegnay, Somalilandna lama qabto. Dadka reer Somalilandna waa dadka xorriyadda keenay, dadka reer Somalilandna waa dadka sharafta lahaa, dadka reer Somalilandna waa dadka Soomaaliya difaacay. Ama ha ahaadana muxuu ahaa cuqal, ama ha ahaadana culumadiin, ama ha ahaadana shacabka reer Somalilandna lama qaban. Muuse Biixi iyo, maxaa la yidhaahdaa, inta la socoto way ku hungoobeen. Soomaaliyana yeeli mayso, ama waqooyi ha jiro ama koonfur ha jiro ama muxuu ahaa bari ha jiree, Soomaaliya waa Soomaaliya. Meel kastoo joogtaan arrintaas waxaa weeye war hooy timir ba laf baa ku jirta. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Lag idaad dhalalow laguma cuno." Lag idaad waxaa la yidhahdaa dhalalow laguma cuno. Waa lag idaad weeye, bari idaad weeye, dhalalow laguma cuno. Haddaad liisleeyahay marka Soomaaliya maanta waa liidataa, maantaan ugu fiicannahay, maantaan ugu xoog badannahay, maantaan ugu adkaysi badannahay, maantaan leenahay, waxaan leenahay maantaan waxaan nahay raggii muxuu ahaa meeshii ugu fiicneed baan joognaa, waana lama taabtaan taaka dhulka Soomaalida.
Madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafad iyo shacab inta, maxaa looga baahan yahay si tallaabadan looga falceliyo?
Waad arkayseen xalayto. Haddana madaxweynaha nagi baan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Baarlamaankana asagoo mataqaanaa aanan kulan lahayn liislabadiisa aqal yaa daqiiqada lagu soo wargeliyey, waana yimaadeen, waana joogaan, waana maxaa la yidhaahdaa waxay u diyaar garoobeen. Waad arkaysaan, madaxweynahana waa hadli doonaa, madaxdii ka horraysana waa hadashay. Qof kastoo hadlo oo Soomaali dhab ahna waxaa weeye waxay isku raacsan yihiin inaan la hawaysan karin taaka dhulka Soomaaliyada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.